Munaasibadan qada sharafta ee loo sameeyey kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ay ahayd mid lagu hambalyeynaya kaalintii muuqata ay ka qaateen barnaamijkii sanadka cusub ee laga baahiyey telefishinka qaranka Somaliland oo saameyn weyn ku yeeshay dhammaanba geyga Soomaalidu ay degto oo si weyn loogu riyaaqay barnaamijkaasi.
Ahmiyaddooda kala duwan ee fanaaniintu qof waliba hibadii ay isu keeneen. Markaa sidaa darteed koox bay ku noqdeen. Waxay leeyihiin maamul, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn. Marka anigoo soo koobaya, waa dad dadka af Soomaaliga ku hadla ay dhegeystaan meel kastay joogaan. Haa, laakiin waa dad u gaara Somaliland.
Waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarada fanaaniinta ah oo aan mar kale iyaga gaar u leeyahay ciid wanaagsan. Casho qadadana waxaan u samaynay hawshaa sida maareeyahu sheegay xalay hore TV-ga markaan daawanayey anigaaba is arkay inaan gaboobay. Waxaan arkay dhallinyarada faraha badan leh ee meesha fadhida ee quruxda badan leh ee codka macaan ee Hargeysa joogta. Ismaan lahayn ereyada ku haysayseen iyo midabkiina iyo codkiinnii iyo laxankii saarnaa Hargeysa u dhex yaallaa maanta ismaan lahayn. Laakiin qof aanan jeclaysanin kuma jirin. Qof walba waxaan isiri kii hore waan ku iloobayey. Aad baan mar kale idiin soo dhoweynayaa. Waxay igu dhiiri gelisay inaan qaybtii digitalka ahayd, waayo idinkaa digitala, fanaaniintii hore waan soo dhoweynaynaa, taariikhdoodan ka raacaynaa, waayo aragnimadaynu kala hadhaynaa, wixii aynu doonayno oo dhan nolosha fanka wax ku kordhinaya waynu ku dhiiri gelinaynaa iyaguna inay halkii ka wadaan. Idinkuna waxaad tihiin qoladan dambe digitalka ah, marka qoladiina digitalkiina dee adduunkan casriga ah idinka aynu kaga qayb gelaynaa, xooggiinna, dhiiggiinna iyo codkiinna aynu kaga qayb gelaynaa dunida. Marka hore waxaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaanba uga tacsiyadaynayaa khaladka weyn ee ay sameeyeen koox ay dhagahooda, koox ay magacooda barteen oo la baxday Xidigaha. Dhallinyaradaasi oo khalad aan caadi ahayn gashay, naftooda ka gashay, dalkooda ka gashay, fankooda ka galay, dadnimadooda ka galay. TV-yada ay u duubeen barnaamijka waxaa ka mid ahaa TV-ga Soomaaliya.
Marka anigoo soo koobaya, waa dad dadka af Soomaaliga ku hadla ay dhegeystaan meel kastay joogaan. Haa, laakiin waa dad u gaara Somaliland.
Oo xornimo sumad leh nimankii yidhi waa nimanka halkan fadhiya. Gooniisutaag nimankii yidhi heestaa waa nimanka halkan jooga, ninkii sameeyey baa halkan fadhiya. Heeso badan oo wadaniyada ayaanu qayb ka qaadanay. Xataa dhaqaalaha mararka qaar waddanka gudihiisa la gelinayo ayaa ka mid ah heestii waddada loo sameeyey. Dee annagu dirays akhtaraanu xidhnay, nimankani salaadii bay ka laheen. Madaxweynuhuna ma ogeyna wax cunana calooshoodaa marnayd, wasiirka arrimaha guduhuna ma ogeyna wax cunana calooshoodaa marnayd. Qarannimada ayaa kala hisay.
Dalkiinow huro waxaad haysaan. Dalkiinow huro waxaad haysaan. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw.
Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku hamiya. Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku
Duubeen barnaamijka waxaa ka mid ahaa TV-ga Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ereyga Abwaanka iyo Odhahda Fanaanka oo aanu alaaba idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Abwaan Xuseen Shire Jaamac Cayaar Jecel, abwaan fanaan, kusoo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan nimid magaalada Beledweyne, kadibna magaalada Muqdisho ayaan kusoo barbaaray oo wax kusoo bartay oo aan joogay. Kadibna qurbaha dhowr iyo 20 sano ayaan hadda joogaa.
Waay, hadal baa iga soo dhex baxay hadalkaagii.
Waa sax.
Heesahanaad Radio Muqdisho ka duubtay adigoo yar, raad ma laga haya?
Raad waa laga hayaayo. Horta waxay ahaayeen laba heesood oo iska waxay wadaniyay ahaayeen. Heesaha badanaa waxay ku saabsanaayeen qaarkood iskoolka markaan dhiganayay heese kasoo horjeeda Etoobiya oo kale ayay ahaayeenoo ma garanaysaa. Markii aan dagaalaba maxaar waa durduriyay sida deerada kale ayuu dabada taagayay duriyad wax saas ma garanaysaa iyo idiflaya maxaaro ayadaha quraanka waa dee waa ogeed wixii dee dhex Soomaaliya. Hadda dee waxaan malanayaa arrintu way isbedeshay.
Hadda lilaahi baa
dadkii hadda wixii waa iska dhamaatay.
Waa la saaxiibay hadda.
Ma garatay? Ha, waa la saaxiibo, dantaa saaxiibay.
Dantaa saaxiib.
Wax lagu saaxiibo.
Awal horeba laba dawadano jaara baynu ahayn, wali bay isu keeni.
Waxaa isu kaaga geysay.
Dee waxa weeye laba iminkana waa heer sare, waa lilaahi baynu.
Marka sida
Aan ku duceeye
madaxweyne daacad lagu duceeye madaxweyne daacad.
Dad iyo shacabku daryeelo dadkiisa ka ilaasho darayada.
Nafarkuna dhigmaya manoola oo nisadhanay nafteydaadu tahay naste. Nafarkuna dhigmaya manoola oo nisadhanay nafteydaadu tahay naste. Sida nudaygiba laygu kanabo nimcoy kugu nastay allow ikanage. Sida nudaygiba laygu kanabo nimcoy kugu nastay allow ikanage. Qarbash alla qarbash qarbash alla qarbash mbe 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 kabba.
Munaasibadan qada sharafta ee loo sameeyey kooda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ay ahayd mid lagu hambalyeynaya kaalintii muuqata ay ka qaateen barnaamijkii sanadka cusub ee laga baahiyey telefishinka qaranka Somaliland oo saameyn weyn ku yeeshay dhammaanba geyga Soomaalidu ay degto oo si weyn loogu riyaaqay barnaamijkaasi. Maarayaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, mudane Khadar Xasan Cali Gaas, oo isagoo hadhima sharafeedkaasi uu sameeyey kooda Xidigaha Geeska ayaa hambalyo u diray koodaasi, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan barnaamijyada iyo weliba fanka qaybihiisa kala duwan ay soo saaraan.
Runtii qadadu ujeedadu ma aha inaynu qado wada cunno, laakiin waa in la isxasuusto oo qofku markuu wax fiican sameeyo la yidhaha wax fiican baad samayso, feedback lagu celiyo. Aad baad mahadsantihiin hawsha annagoon yani og culayska idinku ahayd inaad haddana hawshaa nala qabataan, aad baan idinka mahad celinaynaa.
TV-gana sumcaddiisa kor bay usoo qaado, waa inaanu taaqirno laftigeeda. Contributionkiinu waa wax aanu ognahay oo TV-ga popularitygiisa bay kor usoo qaadaysaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaynu joogtayno barnaamijyo noocan oo kalea, hadday tahay oonu barnaamij gaara ku Xidigaha Geeska u samayno TV-ga ka baxa, haddii Alla idmo toddobaad la noqon doonto. Telefishinku waa telefishin ay qaranku leeyahay oo aad qayb ka tihiin, marka ha u arkina mid laydinka xigsanayo ama cid kale soo dhawaysanaya. Waa mid u dhaxa fanaaniinta, weliba dadka da'da yar waanu dhiirigelinaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu idinku yeedhnay maanta in hawshii fiicneed aanu codsigeeda idinka codsannay eed weliba naga ajiibteen idinkoon si waxba nagu xidhayn, inaanu idinka mahad celinno. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu si fiican idinla shaqayno.
Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa, hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciidaadaad haybsataa.
Haysataa.
Haybsataa.
Ciidaada haysataa. Hawkar iyo maaha farasiyo lama degaan.
Habasiyo boordhaho carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaan.
Hawkar iyo maaha farasiyo lama degaan.
Habasiyo boordhaho carradu hoostay martaa, waxay wataa cagaan.
Bulshadu waa habab wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan, heetiye heetiye heetiye.
Heetiya.
Heetiye way kabaan.
Markaan calankaaga guud ka sugnee, kunidaysu taagnayeen guniba taladii kalanoo guushii hantiine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyaho gebigiin, dadyaho gebigiin, gacmaha isqabsada. Alloo ku gargaar, alloo ku gargaar, kayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Alloo ku gargaar, alloo ku gargaar, kayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaa soo go'ay? Haddaan loo gu'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaa soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn, midhaa soo go'ay? Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Gargaar, alloo ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Gafiya uma haysta ruux godabo, shayda xumaan kuman guntano, waan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan tegiba, godkaan tegiba, shaxdii galbiye.
Godkaan tegayba, godkaan tegayba, shaxdii galbiye. Gafiya uma haysta ruux godabo, godabo, washayda xumaan kuman guntano, waan ku ilaaway geeda baxshee.
Godkaan tegiba, godkaan tegiba, shaxdii galbiye.
Godkaan tegayba, godkaan tegayba, shaxdii galbiye. Allow ku gargaar, allow ku gargaaro, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Shaadad way tahay gubasho, wanaagaad gaadhay ku gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadee.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka jooguyaha. Bushaadu dad bay ku tahay gubasho, wanaagaad gaadhay u gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadee.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka jooguyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Horay godmadow guntaha dhigato, talada guracani kunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygayge.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada. Horay godmadow guntaha dhigato, talada guracani kunaad ka tagtee, hadduu galabtaba xoryahaygayge.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada.
Wale magabe, wale magabe, kulow mahada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, kayga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobonimo, dadkana garasiilibiyo gobonimo.
Allow ku gargaar, Gargaarkayga geyga nabado.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo. Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.